Barsaab ku-xigeenka gobolka Gabiley ayaa maanta xilkii u kala wareejiyey isuduwihii hore iyo isuduwaha cusub ee loo soo magacaabay wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Gabiley. Munaasabadda xil wareejinta labadani mas-uul oo ka qabsoontay xarunta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Gabiley ayaa waxaa goobjoog ka ahaa maayarka degmada Gabiley, xildhibaano, madax dhaqameed, mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee Gabiley, agaasimayaasha qaar ka mid a cusbitaalada gobolka iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana ugu horeynba halkaasi ka hadlay.
Waxaan horta ugu horeyn waxaan jecelahay inaan Askar aan intii muddadii aan la shaqaynayay, muddada sanadkaa ahayd, sidii quruxda badnayd ee wanaagsanayd ee ixtiraamka lahayd ee wada shaqayntu ay ka muuqatay inaan ugu mahad celiyo oo aan idhaahdo waad mahadsan tahay, Ilaahay inaan uga barino shaqo wanaagsan. Talabaadna waxa weeyaan waxaan soo dhaweynaynaa isuduwaha cusub oon gacmo furan kusoo dhaweynaynaa ka hosbitaal ahaan. De waxaabaan leeyahay horta waa nasiib badanahayo, dhinacna Ciise wuxuu ka yahay cuqaashii odayaashii gobolka, dhinacna waa kan caafimaadkii noogu yimiday.
Waxaan maanta xilkii ku wareejinayaa isuduwaha cusub, anoo isuduwihii hore gobol caafimaadka gobolka Gabiley, isuduwaha cusub Ciise Sheekh Maxamed. Maanta oon xilka ku wareejinayo Ciisena waxaa jira shan cisbitaal.
Marka Ilaahay iidankii aniga shaqaalaha caafimaadka inan iyo inan waxaad ii wada tihiin awlaadayda. Waa lay dardaaro halkan kaftanku waa runta oo laysku dul maro. Qof walowba kalsooni in waalidaan ku ahay ugu soo talagal wanaag iyo raalli. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu aniga xaqa igu sugo in aan idinku maamulayo.
Askarna waynu sii sagootiyeynaa, waynu u ducaynaynaa, waynu uga mahad celinaynaa shaqadii wanaagsaneed oo gobolka usoo qabtay. Sidaa uu ka dhawaajiyeyna, Ilaahay wuxuu ku simay muddo xileedka uu joogo horumar aada iyo aada u ballaadhan oo caafimaadka gobolka ah. Intaa uu ka sheekeeyey iyo ino fara badan oo ay ka mid tahay xaruntan uu maanta wareejinayaaba waa waxyaalo soo kordhay muddadii uu xilka hayay. Xarumaha hooyadiiyo dhalaanku way libilaameen, xarumaha caafimaadka runtii cisbitaalka iyo adeegyada lagu soo kordho wuu libilaamay. Dhammaan waxaynu ka qabanaynay waa cashuurtii dadweynaha runtii. Ciisena maalintii hore uu xilka ka tegayey, xilkii hore uu hayay iyo maanta aad buu u kala duwan yihiin. Meel aad iyo aad uga wanaagsan sidii hore buu runtii imanayaa, dhinacna ka culays badan.
Sidaa la sheegay, muddadaa uu joogay Askar wasaaradda caafimaadka waxaa u qabsoomay wax fara badan. Runtii aad iyo aadna waan ugu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo ugu mahadnaqaynaa sida ay mar walba caafimaadka uun maaha dhinac kasta oo la xidhiidha arrimaha bulshada ay dowladda hoose ee degmada Gabiley runtii ay isugu hawsho, hadday tahay waxbarasho, haddii ay tahay wax kasta oo ku saabsan arrimaha bulshada.
Xamse Cabdirashiid Sheekh Diris, MMTV, Gabiley.